Daawadayaal, sida backgroundka aad ka arkaysaa waa idaacadda wareegta oo dhex jooga meel lagu iibinayo mootooyinka. Dhammaantii waxaa idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan oo aad share garaysaan. Idaacadda wareegta toddobaad ka hor ayaa muuqaal ka duubnay, kaas uu codsanayay in mooto ama shaqo abuur loo sameeyo. Waxaa jira dad badan oo soo saaciday oo soo garab istaagay, dadkaasi aada ugu mahadcelinayna, laakiin shaqadii qeyb ayaa dhiman. Walaalkeen caawinaadii uu dalbada qeyb waa la qabtay, qeybaa dhiman. Maanta wuxuu tahay meeshii mootooyinka lagu iibinayay, isagoo soo qiimeeyey oo qiimaha soo ogaaday. Waan idiin soo gudbinaynaa xitaa ninka mootooyinka iibinayo oo hadlaayo oo qiimaha u sheegayo. Balse idaacadda wareegta, soo dhawow, xaaladaada halkay maraysaa? Maxaa kuu dhiman? Maxaa kuu qabso?
Horta mootooyinka waa meesha maanta tegey. Ka hor dadweynaha codsi u jeediyey, codsigii dad badan ay soo jawaabeen. Hadda maasha Allah xoogaa lacagta wayna soo gaartay. Mootadii laakiin mala gaarin qiimaheeda, weli lama gaarin. Maanta markaa meesha mootada tegey waxaa lay dhahay mootada waxaa la gadaa iyadoo dhammaystiran 4000 waaye, ilaa 3800 la gadaa marka ay dhammaystiran tahay. Waana laba qayb mootada, midna waxaa la gadaa 3600, 3500, midna waxaa la gadaa 3800. Waa mid ugu fiican oo maasha Allah oo qalabkeeda iyo waxeeda iyo ay ku dhammaystiran yihiin oo saas magaalada ah ku heli karto, waa 3800.
Hadda lacagta aad hayso waa imis?
Hadda saddex qayb marka lacagta loo qaybiyo, qayb ka mid ahaayaa, laba qaybaa iga dhiman hadda. Labadaas qaybna waxaa rajeynaya dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kasta ay joogaan adduunka iyo dalka Soomaaliya iyo caasimadda, gobolada meeshay joogaanba in ay calashaan.
Marka walaalkeen maadaamuu dad ay jiraan soo caawiyey, haddana wuxuu u baahan in inta badan la dhammaystiro baahidiisa ilaa dhammaystiri karo, laakiin waxyaabaha u dhiman walaalaha Soomaaliyeed inay ka saacidaan oo ay soo garab istaagaan, la caawiyo si Ilaahay dartiisa. Way jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo ka damqaday, soo garab istaagay, soo caawiyey, laakiin adeegii qiimaha loo sheegay qiimaha uu haysto ayaa wax yar kala fog. Dhammaan dadka Soomaaliyeed $1, $2, nus doolar, $5, qof walba wixii uu awoodaa u soo diro si mootadii uu u iibsado, islamarkaana shaqo abuurkiisa ay kaamil u noqoto, hooyadiis nolosheeda iyo noloshiisa iyo nolosha reerkiisana uu ku maareeyo. Qofka bini'aadanka ah marka uu wax codsanayo waa xaalad xaqiiq ah oo taagan, islamarkaana uu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ay garab qabtaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad gob ah, dad waxgarad ah, dad dadka garab qabto, dad qofka dhibaatadiisa aan ku farxayn oo ka murugoonayo. Dal iyo dibid way jiraan dad badan oo soo caabiyey, laakiin walaalkeena wax yar ayaa u dhiman. Intaasna inaa u dhammaystirtaan oo aad sidii shalay garabkiisa aad usoo istaagteen oo Ilaahay dartiis ah aad ku caabiseen, maantana in lagu caabiy. Idaacadda wareegta, waxyaabaha kuu dhiman waxaa sheegtay, meeqaa kaaga dhiman? Waxyaabo badan maa kuu dhiman? Wax yar maa kuu dhiman? Shacabku xaqiiji.
Macnaha hadda mootadii qiimaheeda waxaa la dhahay ilaa 3800 waa ugu dambeyn, saasaa la dhahay. Mootada markay dhammaystiran tahay oo waxeeda dhan wadato oo albaabka ah kala baxayso, taargadeeda, buugeeda, waxeeda dhan lagu siinayo, 3800 ay dhaheen, laakiin 3000 ma gaarinbo, 3000 lama gaarin. Marka 3000 insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed adduunka joogo kulley hadda dad ajnabiya oo hadda codkeena fahmaya ma jiro. Soomaali muslimiina wadanahay kulligeen. Dadka inta codkeyga fahanto ayaa insha Allahu tacaala isoo caawin karta, ayagaana igu filan, Ilaah ka soko ayagaa igu filan. Ma garanaysaa, maantana hadday isoo caawiyaan, berri waxaa ka dambeeya mootaas haddaa helo ya cid dambe oo bini aadan inaa calashaan wax weydiisto ma dhacayso. Nin raga oo shaqaysanayo oo bulshadaas, bulshada magaalada joogto oo calashaan asna wax taraa noqonaa. Walaalayaal, horta inta wax iisoo qabatay oo wax iisoo tuurtay, horta ajirkooda Ilaahay ajir ha ugu bedelo, dembi dhaafna Allah uga dhigo. Qof walba oo wax iisoo tuuray, qof ka xanuunsanayan Allah ugu caafiyo ayaan leeyahay. Midda kale, lacagta hadda qayb waa hayaa. Mootadin waxaa lasoo dhahay ilaa 3800 lee dhahay, qayba waxaa iga dhiman lacagti.
Marka daawade, maadaama walaalkeen qayb ay ka dhiman tahay, qof walba waxaan ka codsanaynaa in muuqaalka like la saaro, la share gareey, maadaama uu u baahan in la caawiyo, in la soo garab istaago, in loo.
Loo dhammaystiray qaybtaas kale oo u dhiman si shaqo abuurkiisa kaamil ay u noqoto, si Ilaahay dartiisa ah mutadawacnimo ah loogu adeego, si asagana beri dadka kale ee ka liita uu u caawiyo. Maanta waxaad quudinaysaa ama aad ka farxinaysaa waxay tahay waa idaacadda wareegta iyo hooyadiis oo waayeel ah oo xanuunsan iyo asaga oo xanuunsan. Walaal, waxa aad baxsanayso waxa wanaagsan waxa aad u baxsatay Ilaahay dartiis. Qof walba $1, $2, $5, nus dollar, waxa aad awooddo haddii aad u dirto, waxay qayb ka tahay adiga oo caabisay. Wax la baxsadan waxaa u wanaagsan qof Ilaahay dartiis lagu caawiyo. Sidoo kaleenta asxaabta, waxaad idiin soo daynaynaa muuqaalka. Waa ujeedaan, waa idaacadda wareegta oo joogo meeshii lagu iibinaya mootooyinka, asaga oo looga xog waramaya sidoo kale qiimaha mootooyinka ee joogaan iyo mootada uu asaga danaynaya. Daawasho wanaagsan.
Camal oo la habeynaayo oo hadda cusubta kulle mootadan iyadoo la habeynaayo oo la xirxiraayo, waxay dhow dhammaystiran yahay. Horta iyada keligeed meeqaa la gadaa?
Mootada kan aad qafaas kale fahant waa loo xir.
Qofaa loo sameynaya.
Laakiin laba nooc mootaan u taal.
Waa sax.
Mid jaala ah iyo mid guduud.
Waa sax.
Yani qiimahan waxaa waaye yani kalarka aad oo kalarka. Yani midka jaalaha waxaa la gadaa yani 3550.
Midda jaalaha iyadoo waxba ka dhinayna?
May, mootada keliya la gadaa.
Keligeedaa la gadaa bis oo wax badanaa ka dhiman.
Wax badanaa ka dhiman. Kaniisa 3700 waay oo wax iska dhimin.
3700.
Boqol waay.
Oo wax kasii dhiman.
Weli taarkaa ku dhiman yahay oo la gadaayo $135.
Taargada.
Taarka keliya. Iyo birooyinka waxaa jira staafood la xiro.
Marka waxa dhan marka la isku daro marka meeqa noo?
Yani isku tartankiisa yani adaa ku dhifanaysaa, laakiin aniga ma gadnan faan biraha. Aniga mootaasaa gadnaa. Taarkada banaankaa ka jaray wasaaradda waa.
Waxa dhan idinka ma habeynaya?
Yani 3700 aan siisaa mootada diyaarsan anaga leedahay. Idaacadda wareegta maanta noo imaaday, qiimaha mootada ayaa u sheegnay. Maasha Allah, hadda mootadan dad lagu xiraa, laakiin mootadan yani saan soo maartay waxaa la gadaa $3700. Laba kala raayaalo, mid jaala iyo mid guduud ah. Midka jaalaha waa 3550, midka guduudkana waa 3700.
Diin mootada waa tanaa, qaabka camal waaye, iyadoo badanay taallaa xarun waaye. Marka tan hadda la habeynayo saana laygu habeynayaa, laakiin qarashkii oo alsan ku gadan lahaa waxaa iga dhiman, waxaa xoogaha iga dhiman. Waxaa idinka codsanayaa inaa macnaha aad barnaamijkan qarashka ii dhammaystirtaan si berri ka maalin mootadan banaanka laygugu soo baxsho oo mootada banaanka laygu keeno. Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta aad joogtaan, dal haddaad joogtaan, haddaad dibadda joogtaan, inaad qarashka iga dhiman mootadan xoogaha iga dhiman walaalayaal iisoo dhammaystira. Waana mahadsantihiin marka horeba saa ii taageerteen, haddana taageeradii ayaa waxaa iga dhiman yahay. Insha Allahu tacaala iisoo dhammaystira walaalayaal.
Marka hadda waxaa la doonayaa, maadaama muuqaalkaas aad daawateen asagoo meeshii mootada dhex wareegaya oo joogo oo mootadii ka hadlaayo, ninkii mootada iibinayo weydiinaya qiimaha mootada iyo mootada uu rabo nuuca ay tahay, waxaan filayaa inaad daawateen oo aad aragteen, islamarkaana dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibidda aad garab istaagtaan, garabkiisa la soo buuxiyo. Maanta hooyadiis asaga ayaa wiil u ah, wiil kale ma jiro. Asaga ayaana indho u ah, asaga ayaana maanta 25 sano dushiisa iyo gacantiisa iyo afkiisa wax uu ku xamaalo hooyadiis uu ku biilayay. Hadda nin reer leh waayo, waa dareemi kartaa. Marka hooyada oo waayeel ah aad hayso, aad reer sii yeelato oo aad adiga nolol aad sii rabto, xaaladda way culusaanaysaa, wayna ku adkaanaysaa qofka bini'aadanka haddaysa jirin qof maanta markuu culays dareemo soo caawinaya ama garab taagan. Haddiisa jirin oo Ilaahay keliya ayaa garab taagan. Maanta shacabka ayaa sidoo kale kaalin muuqata ka qaadanaya garabkiisa oo soo garab istaagaya, wax badanna u qabanaya. Hooyadiis waa waayeel, asagii waa kan oo waayeel ah, xaas ayaa usii joogto oo ijaaraa laga rabaa, biilaa laga rabaa, raashinaa laga rabaa, wax walbaa laga rabaa. Daawadii xaaska hadday xanuunsato daabay ka rabtaa. Maanta gaari raacu u baahan yahay, dharuu asi u baahan yahay, hooyadiis dharay u baahan tahay, xaaskiisa dharay u baahan tahay. Nolosha waa dareemi kartaa sida ay ugu adkaanayso. Walaalaha Soomaaliyeed, waxa aad baxsatay, inta wax baxsatay waa uu u mahad celinayaa idaacadda wareegta, inta kalena waxaa rajaynayaa inay usoo jawaabi doonaan. Ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Horta shacabka Soomaaliyeed waa mahadsanyihiin meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad. Kuwa oo isoo caawina si gaara ugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay, wax allaal waxaa baxsateen wax ka kheyr badan Allah idin siiyo. Haddii dad idinka xanuunsan yahan, Allah idin caafiyo. Haddii idinka aad doonaysiin muraad kale aad leedihiinna, muraadkiina si deg deg Ilaahay idin siiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkaga barya insha Allahu. Qof walba oo wax soo caawiyey, sababtoo heerkaa ma gaareen haddii shacabka Soomaaliyeed aysan garab qaba lahayn. Oo barnaamijkan hadda waraysiga laga qaaday, dadka u daawaday way ka damqadeen, way ka xumaadeen. Waa walaalo Soomaaliyeed. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, qofka walaalkaa ah dhibaatada gaarto inaad ka damqataa loo baahan yahay. Maanta ana waxaan awoodo waa sameeyaa. Haddaan arko qof oo xanuunsan ama qof dhibaataysan haddaan arko, wallaahi run ahaantii xilliga aan watay microfonka aan watay, hadda waa iga jabaye aan watay, waxaan dhihi jiray hala caawiya dhihi jiray dadka. Walaalayaal, waa ogtiin wax walba waa lasoo maray adduunkan, dhibaato badanaa lasoo maray. Insha Allahu tacaala maanta waxaa codsanayo ma ahan guri halee dhisa, ma dhahayo, ma dhahoy lacag oo dhibaato aan ku samaynayo ma ahan. Waxaa codsanaya waxay tahay in mootaas laga gado si hooyada waayeel ah aan wax ugu qabsado oo
Iyo reerkaada iyo noloshaada.
Aan noloshii wax ugu qabsada rabaa. Dadkii wax isoo siiyeen, insha Allahu tacaala muraadkooda Ilaahay.
Daawadayaal, waxaa rajaynayaa dhammaantiinba inaad ka qayb qaadan doontaan qeybaha kale ee u harso walaalkan idaacadda wareegta. Waa saaxiibkiina Catooshare, cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Wax walba aad ugu talagashay waxaad ugu soo diri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqdo. Waxaa rajaynayaa dhammaantiinba inaad ka soo jawaabi doontaa insha Allah.
Saaxiibkay baakaay.
Xalaan riyooday.
Maxaad aragtay?
Dadkoo wada faraxsan.
Shirkadda Ibnu Kathiir Pharma ayaa u sabab ah.
Yaah.
Baabasiir.
Xaa xanuun badanaa.
Hoo.
Maxaa waaye?
Hemosat Plus.
Iga daa cayaarta.
Hemosat Plus waa xalliyaha xanuunada baabasiirka si dhib yar.
Mahe.
Hemosat Plus waa ciribjaraha baabasiirka noocyadiisa oo dhan.
Ii wad sheekada.
Hemosat Plus waa sad iswato oo afar nooc ka kooban.
Haye bal.
Shaambo kow dheh.
Horta ku nadiifi waaye.
Boomaata laba dheh.
Marse waaye day.
Laba kaniini oo mid antibiotic yahay, midna waxa uu baabi'iyaa baabasiirka dhammaantii.
Cuncun, xanuun iyo infekshankii waa u dhammaatay miyaa?
Hemosat Plus ayaa go'aan ka ansixisay.
Riyo fiicanaan arkay.
Ibnu Kathiir Pharma ayaa kuu rumaysay.
Warkaa ku dhan.
Hemosat Plus waxaad ka helaysaa goobaha caafimaadka, xataa farmashiga kugu dhegan.
War cad dheh.
Ama ugu hagaag xarunta dhexe ee shirkadda Ibnu Kathiir Pharma oo ku taala Bakaaraha, suuqa daawada, gaar ahaana boosteeja marka, ama waa lineka 652302 ama 652305 ama mobilka 062 45 82.